Musharaxa xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cali Cabdulaahi Cigaal Cali Baashi oo shalay soo gaaray degmada Caabudwaaq ayaa maantay ku dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, kursiga sumadiisu tahay Hob 89 ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Munaasabadii uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Cali Baashi waxaa ka soo qayb galay odayaal, haween, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha uu matalaada ka rabo. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sheegay in musharax Cali Baashi uu yahay musharax u qalma in la doorto.
Waa ku soo dhowaynaynaa. Intaan waa intii ku dooran lahayd way fadhidaa iyo intii maqanba.
Dal iyo nabad baan inii raadinahayaa ninka yidhina anigu aad baan maskaxdiisu ii deeqday. Sidaasaan ku soo dhowaynahayaa, hala doorto Maxamed Ammaan Reerow.
Xafladdan uu dhigo oo sharafta leh oo lagu soo dhoweeyey, annaguna waa ku soo dhowaynaynaa.
Talaa nagu hadhay, qofkii Ilaahay calaf ugu daraana kolley heli doona. Waa soo tashateen qoladiinna xildhibaanada doonaysa, annana waa tashan doonnaa, qofkii calafu galaana heli doona.
Musharax, soo dhowow, ku soo dhowow bulshadaadii, dadweynahaaga oo ku jecel.
Waxaan leeyahay Cali Baashi, soo dhowow, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayntii ayaa musharaxa xildhibaan golaha shacabka federaalk Soomaaliya Cali Cabdulaahi Cigaal Cali Baashi ayaa sheegay in haddii la doorto uu ka shaqayn doono nabadda iyo wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah ee bulshada.
Waxaan u taaganahay musharaxa kursiga la yidhaahdo Hope 089 ama 089 kursiga ah. Waxaan ahay musharaxa mudan kursigaas inuu qabto 4ta sano soo socota, laga bilaabo sanadkan oo 2021da ah ilaa 2025ta waqtigiisu yahay. Sababaha aan rabo inaan kursigaas aan ku doonay oon idinkaga doonayaa waxay tahay inaan ahay nin nabadeed, inaan ahay nin bulshada deegaanka degani ay soo dhoweysay, nin qabiil aanan ahayn. Waxaan ahay musharaxa mudan u taagan nabadda, awoodi kara haddii aad doorataan inuu si toosa uu dadka deegaanka oo nabaddu idinkala dhexaysa Galmudug oo aad ishaysaan, ninka nabadda ka dooni kara oo inta u taga u istaagi kara inaan nahay oo aad ii dhiibtaan, maxaa la yidhaahdaa, biladii nabadda ayaan idinka codsanayaa. Haddii aad i doorataanna waa ka miro dhalinaya. Si toosa inaan markaad i doorataan inaan u tago Cadaado, nabad ka doono, Galinsoor tago, nabad ka doono, odayaashoodii, waxgaradkoodii iyo guurtida Habargidir aan u tago, u sheego deegaanada Galinsoor muddada 30-ka sana aad ka barakacdeen iyo dagaaladii sababay iyo sidii aan si nabadgelyo ah oon shuruudi ku xirrayn aanu u walaaloobi lahayn oon u wada degi lahayn, walaalaheen Sacad iyo Saleemaan u wada degi lahayn. Maraykankaan deganahay oon ka imid uma imaanin inaan dhaqaala idinka sameeyo. Waxaan u imid oo kuleelka iyo dhibaatada iyo oonka iyo qaxarka aad ku jirtaan iyo nabadgelya la'aanta iyo weerarada iyo hebel baa dhintay inaan idinkala qayb qaato, nabad ku doono, igu doorataan, idinku hogaamiyo ayaan maaragtay uga imid meesha aan deganaa ee waddanka Maraykanka, magaalada Boston. Kursigaan raadinayo waa kursi federaal ah, Hope 089 la yidhaahdo weeye. Kursigaasina waxa weeye wuxuu leeyahay mudnaan gaar uu leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa ergooyinkiina inaad ku boorisaan inay doortaan dadka wax u qabanaya.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.